Guure iyo galab carow subax Jimco ah ayaanu ka tegaynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ujeedada safarkan ayaa ah u kuurgelidda xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ka jirta iyo xogogaal u noqoshada gurmadka gaadhay deegaanadan. Dhulka waxaa saamaysay abaarta ka jirta Togdheer iyo Somaliland.
Waa abaar, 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 abaar foolxun baa haysa, abaar foolxun. Xooluhuna waa jilicsan yihiin, waa wixii baxayna baxe, wixii kalena waa liitaan.
Inaan xoolo aad iyo siinay waa siinay weeye, dhulku siinay weeye, xooluhu waa tuban yihiin, aadna waa u dhintaan.
Deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmooyinka Duruqsi, Waraabeeye, Riyo Xidho, Masalaha Gorod iyo in ka badan 35 tuulo iyo deegaan oo hoostaga degmooyinkan ayaan socdaalkayaga ku tagnay. Wafdiga oo uu hogaaminayo Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamuud Maxamed Axmed Shimbir iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa kormeerkan horkacayay. Abaar kulul, omos iyo haraad biyo loo qabo, xoolaha oo aan haysan waxa ay cunaan waa xaaladaha ku gadaaman dadka. Sheekada keliya ee xog warankeedu taagan yahay waa ma timi booyadii biyodhaamisku iyo halkee maraysa. Gaadhiga keliya ee aanu wadada uga baxaynay intii aanu ku jirnay safarka waxa uu ahaa booyad biyo sida, kuwaas oo qiimaha ay ku geynayaan tahay mid sare oo badanka aanay awoodin bulshadu.
Bilcilla waa biyola, waa biyola yahay, biyo lagu shumayo, biyo kale ma leh. Booyduhu $200 bay afartanka foosta ku keentaa, ninkii heli kara, kii kalena maba hayaba.
Hanfiga kulul ee dabaysha iyo dhulka oo engegan waa waxa keliya ee indhahaagu qabanayaan. Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer ayaa gaadhay xilli si weyn loo dareemayo abaarta, biyo la'aanta, islamarkaana ay gabaabsi yihiin weelka biyuhu.
Waxaanu joognaa magaalada Habeedley. Waxaanu nahay kormeerkii u baxay indhaindhaynta abaaraha. Maantana waa aragtaan, way qalalan tahay, dhoobadii baa laga xaadhay. Magaalada berkadaheeda waa berkadii ugu dambeysay ee biyo lagu shubto. Ayaamkana wax biyaa laguma shubin. Waa aragtaan gudaheeda, waa halka magaaladu ay ka cabi jirtay. Biyo la'aantaas ayaa ka jirta.
Warbaahinta qaranka Somaliland oo safarka ku wehelinaysay xildhibaanada ayaa indhahooda ku soo arkay dayaca iyo duruufaha u labalixaadsaday bulshadan. Intii aanu safarka ku jirnay waxaanu la kulannay caruur ishaysa oo lagaga guuray gurigii ay deganaayeen si xoolahu loogu raadso baad iyo biyo.
Meeshaas hadda walan laga guray abaarta, biyo-la-aanta, gaajada iyo biyo-la-aanta lagu dhimanayo. Tana xooleyna wato, waa xeryooyinkaygu way madhan yihiin, xooleyna waa la raray, meel doogle iyo meel biyalaa la raray. Dabeetana halkaas innagoo qura iminka ku nool meesha, biyaha iyo baadka waa naga burcun bay noo soo jooga.
Dowladda Somaliland ayaa ku howlan sidii jawaab looga bixin lahaa abaarta ku habsatay deegaanada, oo intii aanu safarka ku jirnay waxaanu la kulannay raashin iyo biyo xukuumadda ka socda, walow ay dadkani u baahan yihiin gurmad ka ballaadhan intan. Odayada, waxgaradka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka aanu marnay ayaa cabasho ka muujiyey kala badnaanshaha iyo yaraanta bulshada ku nool goobahan iyo gurmadka soo gaadhaya.
150 qoys oo raashinaa noo yimid. Waxaan guddoomiyaha gobolka u sheegayaa iyo maamulka gobolka oo dhan iyo guddida abaarahoo dhan, 19-ka magaalaanu xukunno, halkaa waxaa ugu baaleeya Laangaloole baa ugu baalayso, Warsamo Caligaa ku xiga, waxaa ku xiga Daahir Ogle, waxaa ku xiga Gorayo Xumada, waxaa ku xiga Xaydiiriye, waxaa ku xiga Harada, waxaa ku xiga Bisiqa, waxaa ku xiga Ayjeex. Halkan waa Duruqsi iyo Cubyabo, meesha la yidhaha Bilcile, Cali Ciise. Deegaankaanu xukunaa waa nooca 150 qoys oo raashina. Magaaladan ula taga idhahda saddex baa hesheen ama afar baa hesheen ama shan baa hesheen, meydkaygaa laga soo dhex qaadaya. Way wada baahan yihin maanta, ma kala jilicsa, dabaqad ma laha.
Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo Ibraahim Xuseen Cawaale oo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ka tirsan ayaa qayladhaan xooggan ka diray abaarta iyo xaaladda jirta.
Waxaanu soo aragnay runtii dhul abaaraysan. Halkan aanu joognay naga dambaysa oo dhulkaa abaaraysan aanu soo marnay bay ka mid tahay. Waxa weeyaan meelaha aanu soo marnay xoolo badan kumana arag. Dadkii waxna waa ka guuray, waxna runtii dhulkay beerka ku hayaan. Maati badan oo meelihii lagaga guuray tuulooyinkaanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay waddan dhan oo bilaa biyo ah, 120 kilomitir oo isku weer ah, oo intaan marayno 30-kaa tuulo ah.
Tuulo keliyo berkadii biyo ku jiraan ama ceel biyo ku jiraan maanaan arag. Waxaan ahayn wax loogu keenay booyado. Booyadahaasna waxay noqonayaan wax habqana. Waxa dowladda iyo kasoo gaadhay gudda abaaruhu aad bay u kooban yihiin. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin tabantaabo weyn.
Laakiin imanka bishan bilatay ee ay ninku ku jira 11-ka, waxaa la soo wariyey hal magaalo oo hal daraan laga soo qaadayo gudaheeda inaanay jirin. 30-kaa magaalo ee imanka aanu soo marray dhammaantoodna ay yihiin inay sugayaan gaari soo guxoo booyada. Dadkaasi waxay leeyihiin dadka baahan, xataa dadka xoolihii waa laga iibsan laayey.
30-kaa magaalaanu soo marray, dhulkii waa aragtaan sida uu eegyahay, xaalufka bannaanka ah, boodhka kacaya iyo awaaraha waa aragtaan. Biyola'aantu heerkii ugu xumaabay gaadhay. 120 kilomitir baanu hawd u socon, 120-kaa kilomitir berkad biyo ku jiraan ma jiro.
Xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer ayaa u muuqata mid gashay jawi halis ah oo u baahan jawaabo dhaqso ah oo ay ugu horeyso gurmad biyood iyo cuntaba.